إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. Waa darsigeennii labaad oo weli muqadamo ah, yacni lub almowduuc ama mowduuca mucdiisii weli maynan bilaabin. Waa muqadamaad ka horeeya oo aan rabo inaynu bal isku soo dhadhowaano waxaynu u soconno. Waxaynu soo tilmaamnay ilxaadka iyo hadda siduu u intishaaray iyo xad in adduun lagu bixinayo, oo 2001dii 11 September markay dhacday kadib waxaa loo qabtay malaaxidada caalamka shir ay isugu yimaadeen North America. Waxaan filayaa maydan hadda dhammaatay dhowr iyo labaatankeedii inay conventionkoodii 13aad ku qabanayeen Frankfurt mise Cologne, meelahan Jarmalka meel ka mida inay ku qabanayeen. Hadda shir sanadla baa loo qabtaa. Waxaa loo sameeyey raabita ama ururo wadannada ka furan, bale qeybo ka mida waxay ka qeyb galaan mu'tamaraadka adyaanta oo kursi bay ku leeyihiin ay yimaadaan, oo sida diimuhu markay fadhiistaan ka diin oo kale oo loola dhaqmayo iyana u fadhiisanayaan. Waxay runtii wadaan xad, mathalan sida dacaayaadka loogu sameynayo. Waxaa jira Alum Shah miyaa la yidhaha, wiil yar oo Bangaladesh oo macallin ah oo Ingiriiska jooga, Bangaladesh asalkiisu yahay, book buu qoray la yidhaahdo Young Atheist Text Book baa la yidhaahdaa. Dabeetana humanism groupka intay daabaceen, every secondary school in Wales and England bilash baa lagu siiyey. Library kastoo secondary oo ku yaala Waleska iyo England waa la dhigay, iyadoo la leeyahay young atheistka, caruurta yaryar ee malaaxidada ah, inay iyana heli karaan textbook ay ku dhaqmi karaan. Xad bay gaadhsiisantahay iminka dummies bookskay ka mid yihiin kutub ilaqbiyaa. Kutub baa jira cilmiga lagu fudaydiyo oo la yidhaahdo qof kasta oo qabiyo aan hore wax u baranin hadduu dummies bookska akhriyo, yacni subjectga wuu fahmi karaa. Even dummies bookska lagu daray oo ay leeyihiin kutub aqbiyada dadka ah si loogu fudaydiyo ilxaadka inay fahmi karaan. Waxay hadda leeyihiin buugag caruureed. Waxay wadaan fikrada xadaanaad in loo sameeyo dadka ilaah la-aanta in lagu korin karo, oo sidan kuwan kaleba ay u leeyihiin bay leeyihin, annana waa inaanu helnaa meel qofku qaabkan loo korin karo. Waxay sameeyaan hadda, yacni ururadoodu xad bay gaadhsiisan yihiin ay aada runtii wakhtigan dambe loo buunbuuniyey, iyadoo aan leenahay haddana shubahaad mooyaane adilo cilmi ma jiro. Mathalan Richard Dawkins oo iminka matalaya kabiiruhum, weliba kuwaa dambe ayay waraysi ka qaadeen. Videoga waxaa ka heli kartaan YouTube-ka. Waraysaa laga qaaday. Markii waraysigii badnaa ninkii wariye la doodaya waraystay waraystay buu markii dambe wuxuu weydiiyey: ma jirtaa waxaad rumaysan tahay adigoo aan adilo u haynin? Waxaad rumaysan tahay adigoo aan adilo u haynin? Dawkins wuxuu ku jawaabay: waxaan rumaysanay kownku inuu si tilqaa'iya isaga samaysmay oo cadam ka yimi, daliilse ma hayo. Something comes from nothing, iyadoo cadama aan waxba jirin inuu samaysmay kownku oo mar uun pop up soo yidhi, mar uun inuu soo baxay baan rumaysnay buu yidhi, daliil ma hayo. Noloshu buu yidhi, life, noloshu inay ka timi wujuud maadiya, from material inay ka samaysantay ayaan rumaysnay, daliil ma hayo. Alcaqli albashari buu leeyahay, maskaxda bini aadamku ama caqliga bini aadamku, mind, inuu yahay wax ka dhashay natural selectionkii uu Darwin sheegayay baan rumaysnahay, adile ma hayo. Yacni waa akbar ilas'ila dooddu ay ka taagnayd buu leeyahy, waan rumaysnahay, daliile ma hayo.
Waxaad u cajiibaynu odhan karnaa wakhtigan dambe rag badan baa ku doodaya waxan waa iska yeelyeel ama waa xanuun. Ragga waa xanuun le waxaa ka mid a mathalan Paul Vitz. Paul Vitz waa psychoanalysisku ku takhasusay, New York University baan filaya. Book buu leeyahay la yidhaahdo Faith of the Fatherless: The Psychology of Atheism. Uu leeyahay dadkii yaraantooda ama aabba waaye markaan baadhay buu leeyahay, dadkani waxay u badan yihiin dad yaraantoodii ama aabbo waaye ama aabbo daciif ah oo dabeetana rabay inay ismuujiyaan. Wuxuu ku tegayaa isagu atheismku inuu yahay neurosis ama xanuun cusaabi oo nerve systemka ku dhaca inuu yahay buu isagu ku tegaya. Laakiin warkaasoo dhan soo duuduub, waxaan leenahay asbaabtu iyo cilalku waxay doontaba ha noqoto, ama ha noqoto inaynu idhaahno dadka badh sida ay ku doodayaan dagaaladii tirada badnaa ee Yurub ka dhacay ee diimuhu sababeen, xawaaley dagaallo 30 sannadood soconayay baa Protestantkiiyo Catholiga in Middle Europe, wadannada qaarkood la yidhaahdo thuluth dadkii ku noolaa ayaa dhintay, qaar lagu tilmaamo thuluthayn bay gaadhi karaan. Ama lagu tilmaamo mathalan magaalaa la yidhi Beaches la yidhaahdo waxaa jooga 250 hartaq, 222 ayaa ku nool bay yidhaahdeen bidcoole ah ee ha la dilo. Ninkii loo soo diray magaaladii buu yimi, magaalada waxaa ku nool 25,000 oo qof, lama kala garanaya buu yidhi aakhiradooda Ilaahay baa soo saaraya, 25-ka kun ba hala dilo. Tuulada dhammaanteed waa la laayay iyadoo loo laynayo 222 mubtadic baa jooga. Mahma takun iduruuf, wixii sababay wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin maanta rag buu leeyahay wada oo Daniel Dennett professorkan la yidhaahdo iyo Christopher Hitchens iyo Carl Sagan iyo Richard Dawkins iyo xadkaasi ay lacag ku bixinayaan. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, ma basis cilmiyaba, ma wax sayniska ka mid oo baa jira? Weedh aada u cajiiba buu leeyahay ninkan la yidhaahdo Alvin Plantinga. Alvin Plantinga waa philosopherska Maraykan casriga nool nimanka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Alvin Plantinga wuxuu yidhi waxyaabaha mufaaraqaadka lala yaabo hadda xanuunka badan le waxaa ka mida buu yidhi qarnigii medieval periodkii buu yidhi wadaadada ayaa sayniska hortaagnaa, waayo waxay u arkayeen lianna alcilma yuhadid iimaanahum bay u arkayeen buu yidhi, cilmigu inuu iimaanka wax yeelayo, saa daraaddeed waxay lahaayeen waxaasoo dhami waa shacwadiyo sixir ayaan la baranin. Qarnigii 20aadna buu yidhi qaar baa sayniska la dagaalansan buu yidhi, waayo liannahu yumahid liliimaani bililaah, waayo haddana in ilaah la rumaysto ayuu saynisku tamhiid u samaynaya, wuu horkacayaa buu leeyahy. Waa cajiib markaa in la yidhahdo sayniskii baa xaggan maanta wax u wada, haddana dad badan ay xaggan taagan yihiin, xaggay wax ka dhaceen? An mithaal idin siiyo. Wakhtigan dambe qoraalku wuu batay, doodaha jaamacaad ka socdaa aad bay u tiro badan yihiin. Labada dhanba dad aqoon-yahana oo sciences ku tacalluqa baa jooga. Mathalan John Lennox. John Lennox waa professor of mathematics in Oxford University, waana Christian apologist, qolada difaacda kiristanku ka mid yahay, waana ragga doodaha ugu tirada badan le. Nimankan oo dhan way wada galeen. Richard Dawkins laba jeer bay dood wada galeen. Ayaa wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo God and Hawkins. Wuxuu radinayaa buuggii uu qoray mala saynis yahanada nool kan ugu weyn Ingiriiska ee la yidhaahdo Stephen Hawking, ninkan curyaanka yara ah ee kursiga lagu sido, Stephen Hawking la yidhaahdo, oo Cambridge University kursigii Newton waa ninkii fadhiyi jiray, iminka waa lana siiyey. Kursiga Newton ninka fadhiya buu ahaa, yani Britania saynisyahankooda ugu weyn ay ku faanaan. Waagii hore buug buu qoray la yidhaahdo The Brief History of Time. Buuggaasi ismu muujinin, dabacaado aada u tiro badanna waa laga iibsaday, billionaire buu ku noqday.
Erayo muxtamil ah buu buugga ku qoray oo xataa qoladan Ilaaha rumaysan ay deliishan jireen. Kadib markuu kaasi u hirgalay buu buug labaad qoray oo la yidhahdo The Grand Design. Grand Designka wuxuu radinayaa designka qolada aaminsan, yacni inuu Ilaah jiruu radinaya, laakiin cinwaanka waxaad moodaysaa inuu ammaanayo oo leeyahay dunidu design weyn bay leedahay. Dabeetana Lennox, professorkan la yidhahdo John Lennox baa soo radiyey, professor of mathematics in Oxford. Book buu qoray la yidhaahdo God and Hawkins. Buggiisa muqadamo dheer buu leeyay. Muqadamaadkiisa waxaa ka mid a wuxuu odhanayaa: maanta sulta alcilmiya dadka agtooda way xoog badatay, buu leeyahay. Saynisku, yacni dadku say u rumaysan yihiin iyo ninka saynisyahanka ereygiisu inuu soconayo. Inkastoo, buu yidhi, tiknolojiyadu nolosha inoo fudaydisay oo telescope iyo microscope iyo waxa kan la sameeyey nolosha oo dhan ay fudaydisay oo technologygu bini aadamka faa'iido badan u keenay, laakiin marnaba, buu leeyahay, technologygu waxtar kama noqon dhanka akhlaaqda iyo baahida insaaniga ee ruuxiga iyo nafsiga ah iyo su-aalihii waaweynaaye laysku hayay jawaabaad saxiixa kama bixin, buu yidhi. Haddana dadku weli su-aalihii waaweynaa way isweydiinayaan. Waxaanay weydiinayaan, buu yidhi, nimanka saynis yahanada ah: "Hal ladaykum min xal?" Xaggaanu ka nimi, xaggaanu u soconnaa, dunidani xaggay nolol ka dambaysa, noloshani ma jirta, Ilaah abuuray ma jira? Waa la weydiinayaa, buu leeyahay. Inkastoo ay isku dayeen inay wax badan ka qoraan ama wakhtiga kan ay ka jawaabaan, laakiin jawaabahoodu, buu leeyahay, bugaagta ay ka qoreen waa bestseller bookskay ka mid yihiin oo labada darafaba, buu leeyahay. Mathalan Richard Dawkins waxaynu tilmaamnay buuggiisan yar ee God Delusionka inuu 2.5 wax ka badan bay leeyihiin oo copy baa laga iibsaday. Cagsigiisa Francis Collins. Francis Collins waa ninka haysta, maxaa la yidhahdaa, المعهد الوطني الصحي الأمريكي, National Health Institutes of America. Waa 27-ka institute ee caafimaad ee buxuusta ugu badan ee cilmiga ku saabsan tibka ee Maraykan ninka deanka way haysta weeyaan. Waa meel ay ka shaqeeyaan 4000 oo researcher baa waxaa jooga 1200 oo researcher oo joogto ah iyo 4000 oo post graduate lagu sameeyaa. 4000 oo post graduate ayaa lagu sameeyaa. Waa ninkii haysan jiray human genomka, waa ninkii labaad ee uga dambeeyey. Book buu leeyahay la yidhaahdo A Language of God ama Luqat Lilah, oo isaguna in badan ka mid ahaa bestseller bookska. Yacni wuxuu leeyahay John Lennox labada dhanba dadku way u ooman yihiin inay ogaadaan masaladan saynisyahanku muxuu ka yidhi. Marka kii yidhi ma jirana malaayiin baa laga iibsaday, buu leeyahay. Kii yidhi wuu jiraana malaayiin baa laga iibsaday. Labadaba bestseller bookska. Waxay tani tilmaamaysaa, buu leeyahay, fardiyat lilah. Awal waxaa jirta, buu yihi, fardiyat alcalmana, jaamacaadka inay joogto iyo meelaha ka mid ah dadku inay xagga cilmaaninimada u socdaan, laakiin iminka Ilaahay baa soo dhex degay, buu leeyahay, jaamacaadka iyo waxa kanoo waxay noqotay, buu leeyahay, bestseller booksku inay that topic ka warramayaan, ama ha jira ha la yidhaahdo ama ma jira ha la yidhaahdee, inuu issue nool oo jaamacaadka reer galbeed dib ugu soo noqday inuu yahay ayay tilmaamaysaa. Mathalan Richard Dawkins bookiskii buugguu qoray intaasoo buug oo lagu radinayaa la qoray, intaasoo kaloo taageersan baa wax qortay. Isagu Lennox wuxuu leeyahay, tusaaluu bixinaya, wuxuu leeyahay labadii nin ee u kala dambeeyey, buu yidhi, human genomka meeshii lagu baadhayey, oo midi waxa weeyaan waa Jim Watson. Jim Watson waa taqaanin baan filaya. Isaga iyo Francis Crick waa labadii nin ee DNA-ga lowlabkan ay leeyihiin DNA-gu Nobel Prizeka lagu siiyey. Jim Watson oo isaga iyo Francis Crick ay ku qaateen Nobel Prizeka qadiyadaasi, waa ninkii hore ee human genomka leaderkeeda ahaa. Isagu mulxid buu ahaa. Kii labaad ee loo dhiibayna wuxuu ahaa mu'min, waa weliba Christian buu qaatay. Waagiisii hore atheist bisan ahaan jiray, laakiin iminka waa nin Christian ah oo weliba Christian apologist ah, inkasta uu yahay haddana Darwinian oo Darwinismka muwajaha waxay yidhaahdaan.
Uu rumaysan yahay ninka kani, John Lennox. Markaa wuxuu leeyahay masaladani waxay caddaynaysaa meelihii aqoonta bini aadamka ugu sarreysay labadii nina haystay, hadduu midna mulxid yahay, midna kan yahay, waxay caddaynaysaa waxay isku khilaafeen inaanu science ahayne qadiyad kaloo caqliya inay tahay, buu leeyahay. Yacni masaladu hadday hore u ahayd, buu yidhi, oo laga dhigay addiin muqaabil alcilmi, iminka ma aha, buu yidhi. Masaladu hadda waxay tahay, buu leeyahay, aliimaanu muqaabilu lilxaad, ama caalim ahaw ama ahaanin. Idan wuxuu leeyahay culamadii sayniska labada dhanba jooga, kuwo mulxidiinina joogaan, kuwo mu'miniinina joogaan. Waxaynu markaa leenahay qadiyadda tani waata keensatay jaamacaadka, siiba jaamacaadka Maraykanka, inay munaadaraad aada u tiro badani ku soo noqdaan. Mathalan, odaygan idin tilmaamayey ee la odhan karo qarniga 20aad waa mulxidkii ugu weynaa, Antony Flew, weliba qoladan sirka la siiyey waa Sir Professor Antony Flew weeyaan. Sir Antony Flew waa 1950gii baynu nidhi doodii koowaad ee ilxaadkee lagu qabtay Cambridge University, naadigii Aristotle. Waa ninkii difaacayay dhanka ilxaadka. Xawaalay 30 book buu leeyey oo intooda ugu badan ilxaadka ay ka warramayso. Mulxidiintan yaryara aan tilmaamayo dhamme waxay idhaahdaan waa ninkay hadhsan jireen shaadhkiisa ama doodaha ugu badan ee ilxaadku ay galaan gelayay. Mathalan, isaga wuxuu leeyahay waxay ii ictibaarin jireen fikriga ilxaadiga ah inaan mumathilkooda iyo mas-uulkooda rasmiga ahay baa lai ictibaari jiray. Munaadaraadka caamka ah iyo doodaha maxduudka ee saynis yahanada ka dhexeeya iyo doodaha jaraa'idka iyo majallaadka lagu qoro, buu yidhi, kuwa falsafiga iyo kuwa cilmiga aba inta badan waan matali jiray, buu leeyahay. Mathalan, jaamacada wilaayata Texas Ashimaaliya, isaga iyo Thomas Warren, filosof la yidhaahdo kale, ayaa dood loogu qabtay ayaa Ilaahay ma jira mise ma jiro. Waa 1976. Waxa ay socotay 4 habeen. Habeen walba 5,000 ilaa 7,000 oo qof baa dhegaysanayey. 5,000 ilaa 7,000 oo qof baa dhegaysanayey. 4 habeen oo isku xigtay soconaysay. Dooduhu galay waxaa ka mid ah munaadaro uu ku galay wilaayatu Texas 1998. Waxay ahaayeen laba group, sideed nin baa doodayey oo laba philosopher kale hogaaminayaan. Qole waxaa hogaaminayay filosofkii hore Christianka aan idiin sheegayey, Alvin Plantinga la yidhaha, Maraykanka ah. Qolada malaaxidadana waxaa hogaaminaya ninkan la yidhaahdo Antony Flew baa hogaaminayey. Munaadaradaasi 4,000 oo qof baa dhegaysanayey. Mathalan, mar saddexaad waxaa dood galaya isaga iyo William Craig. William Lane Craig waa nin professora, double doctorate sita, mid theology iyo mid analytic philosophy. Ka analytic philosophyga ah qaacide yaroo uu ka soo qaatay Imaam Alghazali buu ku qaatay doctoraagiisa from Birmingham University. Waxaa la yidhahdaa buggiisa Kalam Cosmology. Kalaamku waa cilmulkalaamkii muslimiinta. Marka ereygu intuu sidiisii u qaatay ayuu Kalam Cosmological Argument baa la yidhahdaa thesisiisa. Markii dambena book buu ku qoray la yidhaahdo Kalam Cosmology la yidhaahdo, book matbuuc oo dunida yaalla. William Lane Craiga kan iyo isagaa dooda doodayay. Muddo markuu doodaha kan waday, 2004tii ayuu dood galay New York calana. Maalintii dambe wuxuu yidhi, "There is a God." Odaygoodii ugu weynaa. Qoladii yaryarayd way qayliyeen. Markaa waxay yidhaahdeen qolo ee wuu gaboobow, aakhiru ka baqay. Markuu is yidhi waad dhimanaysaa ayuu waxaa sheegay, bay yidhaahdeen. Wuu soo jawaabo, wuxuu yidhi, weli aakhira inay jirto maan rumaysan, laakiin in Ilaah jiraan rumaystay, deismkaan rumaysanay, buu leeyahy. Deismku waa yacni rububiyada, supernatural power inuu jiro, Ilaah dunidan sameeyey, laakiin inuu dadka soo saarayo inaanu soo saarayn waa masale kale, buu leeyahy. Taa weli ma rumaysni. Haddana way soo dacayadeeno, waxay yidhaahdeen wuu asaasaqay oo nin kale oo Roger Fergus la yidhahdo, Ibrahim Fergus la yidhahdo bay yidhahdeen, kaasaa wax qorqoraya, isagu muu qorin. Isagu ma wuxuu yidhi markana inaan asaasiqiyo inaanan asaasiqayn iska daaya.
Ee daliil baan qorayaa, daliilka ka jawaaba. 2004kii weeyaan markuu iclaansaday, isagoo 80 jir dhaafay markaa. Dabeetana 2007kii buu buug qoray la yidhaahdo There Is a God. Buuggiisa uu 2007 qoray waxaa la yidhahdaa There Is a God. Wuxuu daliishanayaa waxyaabihii inta badan baa culamada muslimiintii daliishan jireen iyo qadaayaadka cilmiga ee sayniska ee cusub, oo qadiyatu sudfa inaanay waxba ka jirin, qadiyaadka buu daliishanayaa. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa doodda tani qarnigii 20aad qeybtiisii dambe ilaa hadda universitieska aad bay ugu badantay, siiba kuwa Maraykan. Waa doodo si calana loo qabto oo ay dooddaasi ka qeybgalayaan aqoon-yahanka maanta la leeyahay dunida way hoggaamiyaan ama aqoontaas bay horkacayaan. Laakiin inagu ka muslimiin ahaan waxaan leenahay, sideedaba wixii cilmi ku saabsan Islaamka waa maqbuul. Ilahay wuxuu leeyahy: kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila dan wain antum ilaa takhrusuun qul falilaahi alxujatu albaaliga. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, gaaloy, hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, wax aqoona miyaa haysaan oo aa soo bixisaan? Aqooni ma jirtee baa Ilaahay leeyahy, waa male male waxaa raacaysaan, waa dhanni. Waxa uu tilmaamayaa Qur-aanku mowqifka dadku ay cilmiga iska taagaan. Falamaa jaa'athum rusuluna bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilmi baa Ilaahay yidhi. Rusushu qaar baa markay u timi waxoogaagii hore cilmigii ay haysteen bay ku farxeen oo la kibreen baa Ilahay yidhi. Waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Yani Islaamku wuxuu sheegayaa aqoon cusube hadday kuu timaaddo inaad aqbasho, inaad diidi karin. Hadduu wuxuu aqoon yahay oo cilmi yahay fi shariica inuu maqbuul yahay oo aan la diidi karin. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: lakin Allaha yashhadu bima anzala ilayk anzalahu bicilmih. Nebi Maxamedow, Ilaahay baa kuu markhaati kacaya wuxuu kugu soo dejiyey Qur-aanku inuu xaq yahay oo diintu xaq tahay. Ilaahay baa kuu markhaati kacaya, oo Ilaahay markhaatigiisa xaggaynu ka ogaanaynaa? Anzalahu bicilmihi baa Ilahay yidhi. Kitaabkan wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay aqoon, aqoon buu ku soo dejiyey. Idan hadday aqooni agtiina ku sugan tahay weeyaan, kitaabkan ma beeninaysaan. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamaya: qul anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati waalard inahu kaana gafuura raxiima. Markay gaaladu yidhaahdeen waa asaatiiru alawaliin iyo waqaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu waacaanahu calayhi qowmun aakharuun faqad jaa'uu dulma wazuura waqaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan waasiila. Ilahay wuxuu yihi gaalada qaar baa waxay leeyihiin Qur-aankani waa sheeke berelaydii hore la ururiyey, waa fairy tales, xaqiiqa maaha. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa: qul anzalahu bicilmi anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard. Fairy tales maahee, Ilaaha waxa cirka ku maqan iyo waxa dhulka ku jiraba og baa soo dejiyey. Idan ma dhici karto wax scientifically proved ah oo xaqiiqo cilmiya oo la hubaa inay Qur-aan khilaaftaa, waxaan suurtagal ahayn. Waayo Ilaahay isagaa kownkan abuuray, cirkan isagaa sameeyey, dhulkan isagaa sameeyey, bini aadamka isagaa sameeyey. Ilaahii cilmiga sirta dunida og ayaa idiin soo dejiyey kitaabkan baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxma liqowmin yu'minuun. Kitaab baanu ula nimi baa Ilaahay leeyay, fasalnaahu calaa cilm, aanu kala bixbixinnay isagoo aqoon ku salaysan. Walidaalik waxaan leenahay Islaam markaanu nahay, anything scientifically proved ah hadda ma aha. Saynis yahanadu wax badan oo ay sheegtaan baan idiin tilmaami doonaa, iyo waxyaabo dogma ah oo aan ahayn adilo wadanin, caqiidooyin la rumaysan yaya, iyagaanan afkooda ka soo naqlin doonaa. Laakiin waxaan leenahay wuxuu hadduu qadiya cilmiya noqdo, ma dhici karto kitaab iyo sunna inay khilaafaan. Wixii aynaan aqoon u lahayn, Nebi Maxamed Oo kii waxyigu ku soo degayay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu ku yihi: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm." Walaa taqfu, ha raacin baa la yidhi wixii aanad aqoon u lahayn. Qofka mu'minka ahi wixii la sheegaba ma aqbalo. John Lennox, Professor John Lennox baa wuxuu leeyahay, waan ognahay Hawking buu yidhi inuu saynisyahan weyn yahay, physicsna kala doodi maayo buu yidhi, laakiin markay physicska soo dhaafto nataa'ijta uu sheegtay ayaa nataa'ij macquul ahayn buu yidhi, tanbaa caqli lagaga warramaya. Idan annagu physics kama doodayna buu leeyahay, nataa'ijta caqliga ka dambaysa uu keenay baan ka doodaynaa. Waxaan uga jeedaa, nin weyn baa yidhi daliil maaha. Saynisyahan professor hebel baa sidaa qaba daliil maaha, ama professor ha ahaado ama 20 professor ha ahaado. Hadduu empirical proofs keeno, yes, waa aqbalaynaa. Hadduu logical proof keeno, yes, waa la aqbali karaa. Laakiin hebel baa yidhi lagu qaadan maayo, ama professor ha ahaado ama mid ka hooseeya ahaado, waayo anything bini aadam yidhi bini aadam kaloo buriyey baa jira. Philosophy maanta qorani waa xawaalaya 4000 oo sannadood in ka badan baa la hayaa. Philosopher philosoph buu radinayay oo burinayay aragtidiisa. Laakiin hadday xaqiiqo cilmiya tahay, practical noqonaysa, diintu waxayna leedahay: "Walaa taqfu maa laysa laka." Waxa kale ha iska raacraacin, amaa wixii cilmiya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay marka arrintu hadday Ilaahiyo jiritaankiisa tay, waa wax magaratadun inta ka doodaabaa Rabbi Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir" baa Ilahay yidhi. Dadka waxaa ka mida mid ku dooda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo arrimihiisa bigayri cilmin, isagoo aan aqoon lahayn, oo wayatabicu kula shayطaanin mariid, ama bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Laba meelood fii suurati Alxaj iyo Luqmaanba kusoo aroortay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka waxaa ka mida qaar ku dooda Ilaahay arrimihiisa iyagoo aan aqoon lahayn, hanuunna haysan, kitaab cadina hortooda oolin. Qur-aanku wuxuu ina leeyahay: "Wayacbuduuna min duuni illahi ma lam yunazil bihi sultaana wma laysa lahum bihi cilm wma lilظaalimiina min nasiir." Waxay caabudayaan waxaanay Ilaahayna daliil ugu haysan, iyaguna aanay daliil u haynin. Wamaa laysa lahum bihi cilm, waxaanay aqoon u haynin. Macnaheedu waa maxay? Hadday aqooni timaado waa la aqbalayaa. Bale u fiirso, "Bal itabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin" baa Ilaahay leeyahy. Ayuha alaxiba, Qur-aanku marka wuxuu inoo sheegayaa inaynu aqbalno wixii scientifically proofed ah. "Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wma fi lard waasbaqa calaykum nicamahu daahirata wabaطina wmin annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilm. Waa mar labaad xujadu iyo burhaanku. Burhaanku waa proof. Yani in mathematics haddii lagu yidhaahdo muthalathka, triangleku inuu 180 yahay caddee, macallinkaygiiba caynkaygu yidhi caddayn ma tahy? Maya, caddayn maaha. Waan qiyaasoo mastaradaan saaro inay 180 taan helay, caddayn ma tahy? Maya, maaha. Caddayntu waa wax caddayn kara any triangle, ama qiyaas ama ha qiyaasin, noocu doona ha u ekaado, kaad adigu sawirtay haado, ku kale ha ahaado, waa inuu proof u noqon karaa. Saa daraaddeed ba waxaynu raadinaa mathematical proof equations baynu soo dhiran dhirinaa ilaa aynu nimaadno natiijo sheegaysa. Proofka waxa la yidhaahdo, ama caqli ha noqdo ama empirical ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, any proof saxa Islaamku waa aqbalaya. Walidalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: "Qul ara'aytum ma tadcuuna min duuni illah arunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw ahaaratin min cilmi in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu leeyahy: wardadow, bal ka warrama waxaana caabudaysaan Ilaahay sokadii. Bal itusiya baa Ilaahay leeyahy waxay ka abuureen dhulka, mise cirkay qeyb leeyihiin? Kitaabkeena kan Qur-aanka ka horreeyo xagga Alle ka yimi haddaa haysataan, Amase aw athaaratin min cilm, wax raada oo aqoona oo masaladaa sheegaya haddaa haysaana keena, waa laydinka aqbalayaa baa Ilahay leeyay. Idan alathar alcilmi maqbuulun fi shariica, daliilka cilmiga ahi sharciga waa shay la aqbali karo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka badh Ilaahay diiday aqoon darro daraaddeed. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yadcu min duuni illaahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi. Ninkii caabuda alle cid aan ahayn oo caabudaadda haddana waxaa lagu yihi laa burhaana lahu bihi, aan wax buruufa u haysanin. Yani haddaad buruuf u keento waa laga aqbalaya weeyaan, xataa fi cibaadati gayr araxmaan haddaad buruuf keeni karto, Ilaahay hayrkii in la caabudi karo haddaad daliil u keeni karto inay maqbuul tahay baa Ilaahay tilmaamaya, laakiin ma dhici karta inaad daliil soo hesho weeyaan. Sida awgeed Ilahay wuxuu ina leeyahy: ya ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Wardadow, waxaa idin yimi burhaanu min rabbikum, caddaymo xagga Rabbi ka yimi. Waayo ayuha alaxiba, Qur-aanku Ilaahay jiritaankiisa markaynu ka warramayno aayaadka kownkaa baynu deliishanaynaa, waxaynu kaloo deliishanaynaa aayaadka qur-aaniga ah. Oo qofku qur-aanka ma rumaysnee, see qur-aan loogu deliishanaya? Yacni qur-aanka laftiisa wuxuu deliishanayaa adila caqliya baynu helaynaa mustanbata min alkitaab, adila caqliya. Waayo qur-aanku markuu soo degay dadkuu la hadlayay dad sii rumaysnaa may ahayn, gaalo mushrikiin oo carbeed iyo yuhuudeed iyo dadaan inuu qur-aan yahay ogolayn ayay ahaayeen. Haddana Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi buruufkaagu waa isaga, mucjisadaadana waa isaga, u sheegun, just tell them, u sheeg waxa qur-aankan ku qoran. Qur-aanku markaa waa inuu laba shay wada noqon karaa. Risaaladii wuu yahay oo sheegaysa instructionski iyo wixii aynu qaban lahayn, waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraan, saa u tukada, saa yeela, saa yeela, waa risaaladii, waa instructionski wuu yahay. At the same time the proof of the instruction buu yahay, isagaa ah bayinadiisii, isagaa ah mucjisadii Nebi Maxamed lasoo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada hore inta badan mucjisaadka iyo kitaabkooda way kala baxsanaayeen. Matala Nebi Muuse ul baa lasoo siiyey iyo kitaab Towraad la yidhaahdo. Nebi Saalax mucjisaad baa lasoo siiyey, neef uu geeloo ka soo baxaya dhagax. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagoo le mucjisaad badan oo kalena waa la siiyey, bayinaad badan oo kale wuu watay. Lakin waxaan leenahay qur-aanka laftiisu itself, qur-aanka laftiisa ayaa wuxuu yahay burhaanka caddaynaya Ilaahay jiritaankiisa, burhaanka caddaynaya Nebi Maxamed nebinimadiisa, burhaanka caddaynaya diinta iyo saxnimadeeda isagaa ah. Laakiin waa inaynu istimbaati karnaa, waa inaynu adilada kala soo bixi karnaa. Si awgeed baa Ilahay wuxuu ina leeyahy: qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Burhaan xagga Alle ka yimi baan idiin soo diray baa Ilaahayna leeyahy. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku tilmaamayaa yuhuud iyo nasaara ayaa waxay yidhaahdeen qolo waliba annagaa saxa. Yuhuudi waxay tidhi yuhuud qura jannada gelaysa, kristankuna waxay dhahdeen kristan keliya jannada gelaya. Ilahay wuxuu uhi waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxay yidhaahdeen janno geli maayo qof aan yahuudi ahayn ama nasraano ahayn. Ilahay wuxuu leeyahy tilka amaaniyuhum, taasi waa waxay jeclaayeen, waa yidideeladoodii ee arrinku inuu sidaa yahay. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin baa Ilahay yidhi. Qul haatuu burhaanakum, daliilkiina keena, adiladiina keena inaad run sheegaysaan caddayn kara. Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahy am ittakhaduu min duuni illaahi aaliha, Ilaahay sokadii, alle sokadii ma ilaahyo kale rumeeyeen? Haddiiba ilaahyo kale aad rumaysaan, qul haatuu burhaanakum baa Ilahay yidhi. Hada dikru man maciya wa dikru man qabli bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilahay yidhi qolada tan keena daliilkiina, aniga waa kan wixii agtayda yaallay oo qur'aan oo laygu soo dejiyey, wixii iga horreeyey ambiyadii hore la siiyeyna waa kuwa kanoo ma sheegayso isna in ilaah kale la caabudo. Ee haddaa idinku daliil kale haysataan keena. Qur-aanku wuxuu ina leeyahi aman yabda'u lkhalqa huma yuciiduh waman yarzuqukum min alsamaa'i waalardi a ilaahun maca Allah. War ma Ilaaha dunida tan abuuray, alkhalq isagu abuuray, bilaabay, ee soo celin doona, ka cirka iyo dhulkaba idinka arsaaqa, a ilaahun maca Allah? War ma mid kaloo lala caabudaa jira? Haddii aad sidaa rumaysan tihiin, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin baa Ilahay leeyihi. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Rabbi wuxuu Qur-aanka ku leeyahay xataa aakhiro marka la tago, wanazacnaa min kulli ummatin shahiida, qolo walba markhaataan u soo taagaa baa Ilaahay leeyahy inay qaldanayeena. Faqulnaa, waxaanu idhaahnaa, haatuu burhaanakum. Aakhiro Ilaahay cadaabka iska geyn maayo cidna inuu daliil waaye mooyaane. Haatuu burhaanakum baa la leeyahy. Faclimuu ana alxaqa lilah. Richard Dawkins ba waxay yidhaahdeen, interview iyagoo ka qaadaya ee waxay yidhaahdeen, if at all haddaad markaad dhimato aad Ilaahay hor tagto, maxaad odhanaysaa, ay ku yidhahdeen Richard. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan odhanayaa intii uu Bertrand Russell yidhi, "Not enough evidence, not enough evidence" baan odhanayaa buu yidhi. Evidence igu filan ima soo gaadhin, evidence igu filan ima soo gaadhin. Ilaahay evidence hadduu dhab yahay, wuxuu tilmaamaya inuu evidence-ka aqbalaya, laakiin evidence ma hayaan. Qur-aanka Rabbi wuxuu leeyay, watilka alamhaalu nadribuha linnaas. Kuwani waa tusaalayaal baa Ilaahay yidhi aan dadka u yeelayo. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun baa Ilaahay yidhi, laakiin ma fahmayaan kuwa aqoonta la siiyey mooyaane. Macnaheedu waxa weeyaan aqooni hadday joogto waa la aqbalaya. Ayuha alaxiba, markaa waxayn leenahay science le Ilaahay ma jiro ma jiro, laakiin professora le Ilaahay ma jiro waa jiraan. That should be clear. Cid ku doodaysa Ilaahay ma jiro oo wadata adilo ay u arkaan inay caqli tahay ama mantiqi tahay, iyagu u arkaya, oo magacyo waaweyn sitaa waa joogaan, inkastoo ay minority yihiin haddana. Labaha isku qasina. Scientific community-gu, mulxidiintu waa minority. Taa macnaheedu maaha inay mutadayiniin yihiin. Waxa weeyaan in badanoo ka mid waa deism bay aaminsan yihiin, supernatural power inuu jiro, laakiin diintii reerkoodu haystay wuu ka shakiyey. Christianitygii meesha lagu hayay wuu ka shakiyey, muu raacsanaa, laakiin ma dafirsana inuu jiro. Maxay dunidani suurtagal maaha buu leeyahy inay jiri karto iyadoo aan Ilaah sameeyey jirin. Laakiin waxay ahayd inay hore u socdaanoo dee waxa kalena baadhaan, tee reerkoodoo qura inaanay baadhine. Dunida diinta taallaa te reerkoodoo qura maaha, inay hore u socdaan oo baadhaan bay ahayd. Qaarkood baa waxay yidhahdaan, dee diimaha tiro badan ee see loo baadhi karaya? Diimuhu ma tiro badna, diimuhu waa wax yar, ma tiro badno oo waa laba mid uun: diimo monotheism aaminsan, Ilaah keliya, iyo diimo aaliha tiro badana aaminsan. Labada waddo inaad mid un qaadon weeyaan, ama si kale aanu tilmaamno, waa diimo aaminsan inuu Ilaahay soo dego oo makhluuqaadkiisa dhex galo, iyo diimo aaminsan inaanu Ilaahay makhluuqaadka ku dhex jirin. Wax allaaliya waxaa idol caabuda ama kan caabuda, ninka saca caabudaya ma rumaysna dee sacan inuu yahay kii dunida abuuray, laakiin wuxuu rumaysan yahay incarnation of the God, qaab Ilaahay uu isu muujiyo inuu sacani ka mid yahay, sanamkan buudi inuu yahay qaab Ilaahay isu muujiyo inuu yahay. Halka dee Kristanka qaar baa yidhaahdeen Ciise waa qaab maxay Ilaahay isu soo muujiyey. Kuwa kale monotheismka aaminsanana waxay aaminsan yihiin, Yahuudda, Muslimka kuwaas ka mid yihiin, inaanu Ilaahay ku dhex jirin maxay makhluuqaadkiisa, kuwanina inay makhluuqaad yihiin, isna inuu khaaliq yahay. Idan weyga la maraa waa wey kooban, markiiba waa wey kooban qofka raba inuu baxthi cilmiya sameeyo ama uu baadhitaan sameeyo. Waxaan leenahay marka mowqifka cilmiga ah waa maqbuul, laakiin bishart inuu aqoon ku salaysnaado. Siraaca maanta yaallaana Waa siraac iimaaniya u dhexeeya kan. Waa siraaca aan tilmaamayno. Devil's Delusionka nin kale baa wuxuu yidhi: "I do not know whether any of this is true. I am certain that the scientific community does not know that it is false." Ani waxaan ogahay, buu yidhi, ma ogi, buu yidhi, diintan iyo waxa kan waxa runkaa garan maayo, laakiin waxaan si xaqiiqo ah u hubaa scientific communitygu inaanay odhan karin waa been ilaah jiritaankiisu, inaanay taa caddayn karin ayaanan agtayda scientifical proof u haya. Haddaba markay qadiyaddu halkan soo gaadho, waxay noqonaysaa inaynu adilada u baxno oo nidhaahno maxaa daliila. Laba nin oo qoray book la yidhaahdo The New Story of Science, waa Robert Agros oo Doctor of Philosophy in Philosophy ah iyo George Stancio oo isna PhD in Physics ku haysta, ayaa waxay qoreen book la yidhaahdo The New Story of Science. Waxay leeyihiin aragtida cusub ee science-ka. Iyagu waxay u arkayaan aragtidii materialistka ahayd inay dhimatay oo saynisku uu ka gudbay, ama communism dhe ama ilxaad dhe ama all these things inay tahay wixii hore ee waagii hore la rumaysanaa. Waxay u arkayaan sayniska dambe, siiba majaalaadka physicska ee dambe amase sayniska dambe neuroscienceska ah ee jaraaxatu dimaaq iyo cilmi nafsi ama neuroscienceska iyo waxaa ku saabsani, inay ka horu mareen fardiyaadkii hore. Yacni mathalan Freudkii Jarmal waa garanaysaa maa filaya. Freud baa wuxuu leeyahay dadku maxay beenta u rumeeyaan, fardiya khuraafat alilaah. Dabeetana wuxuu ka bilaabayaa maxaa ku kalifa dadku inay rumeeyaan. Qoladan baa waxay leeyihiin awalan, halkay culamada muslimiintu maxay odhan jireen? "Athbat alcarsha thuma anqushu", carshiga sug kadibna qurxi kursiga, yacni dhig, kadib baa decorationka loo sameeya. Inta aanu inaga dhaadhicin bay yidhahdeen Freud, maxay dadku beenta ah inaan ilaah jirin u rumeeyaan? Marka hore inaanu jirin sug bay yidhahdeen, keen daliilkaaga. Daliilba muu keenin, waayo wuxuu ka dhigay dadku inay mas'ala caamo layska aqbalayo to aan muran u baahnayn. Marka wuxuu ku leeyahay fardiya khuraafat ilaaha, maxaa dadku u rumeeyaan? Taasi bay yidhahdeen waa caqliyadii laga soo gudbay, waa caqliyadii sayniskii hore bay leeyihiin. Maanta sayniska dambe bay tilmaamayaan inaanu marnaba taageeraynin caqliyadaa ah nooca kan sheegaysa. Haddaba innagu waxaan isku dayi doonaa inaan tilmaamo argumentska ama doodaha u dhaxeeya afkaarta tan. Atheismku inta badan waxay ku doodaan qeybtoodii hore, inkastoo qeybtooda dambe imka ay ka xishoodaan inay ereygaa sheegaan, eternity of the universe, dunidu inay weligeedna soo jirtay jirina doonto. Masbukiskii 60kii ka horreeyey aragtidaasay ku salaysan yihiin, gaar ahaan 65 70yadii wixii ka horreeyey ee atheismka ahi waxay ku salaysan yihiin dunidu inay weligeedna jirtay, weligeedna jiri doonto. Marka iyagu waxay lahaayeen dunida in la abuuray ha dambayso, inay mar bilaabantay caddee bay taagnaayeen. Yani intaynaan odhan waa la abuuray iyo lama abuuray baabka, horta inay bilaabantay caddee, point ay ka bilaabantay inuu jiro. Markaa kadib baynu ka doodaynaa yaa bilaabay. Waayo iyagu waxay leeyihin dunidu may bilaabmin, weligeedna sidan bay ahayd, dadkii hore sidan bay kusoo gaadheen, sidan bay abidkeed u jirtay, hadhowna sidan bay u jiri doontaa. Waa steady state theory waxay yidhaahdaan. Waa aragtidu Freud Hoyle hogaaminayey markii dambena. Freud Hoyle waa oday isna Ingiriisa oo fisiisyahana oo malaaxidada waaweyn ka mid ah. Kooda labaad, argumentkooda labaad waxa weeyaan argument la yidhaahdo necessity or chance ama coincidence. Waa necessity, oxygenku inuu hydrogen la kulmaa waa Khaasa khaasiya lilmaadda, waa maadadu identity ay leedahay, qaabkaasay u jirtaa. Marka waxa kale inuu saan isugu kulmo, saan u samaysmo. Haddii taa laga soo boodo, waxay leeyihin waa necessity. Necessity weeyaan marka hore, waa daruuriyaat. Haddii daruurada laga boodana, waa by chance bay leeyihin, coincidence, no intention wax la yidhahdaa ma jiro, waxa qaa'i la yidhaahdaa ma jiro. Waxay u dhacday maxay? Sudfa, a kind of probability. Atomiskunbaa say u isugu tegtegayeen meel biyale, wax ugu gogo-ayeen unbaa unugii koowaad oo unug yaroo bidaa'iyabaa samaysmay. Dabeetana evolutionka markaa dambe bilaabmay. Marka hore ma odhan karaan evolution, laakiin marka hore xeebtabaa evolutionka waxaa laga bilaabaa cell nool, soo maaha? First cellku xaguu ka yimi? Ka dambe murankeeda xagga iska dhig. First cellkan xaggee laga keenay ee DNA le, ee kan le, ee kan le? Waxay dhahdaan unug kastoo bidaa'iyi takhtiidka New York uu ka ballaadhan yahay, warshadaha ku yaalla, wadooyinka ku yaalla, chemicalska waxa sameeya, qaabku u dhisan yahay, macluumaadka iyo informationku sido New York City uu ka ballaadhan yaa design gareeyey? It's a matter of chance bay leeyihiin. Waxay yidhaahdaan soup of the life, markii uu subagii, maxaa la yidhaha, maraqii hore biyo iyo waxbaa isku dardarsamay, maraqaasi bay kasoo dhex baxday noloshu. Idan imaa inay daruura tahay ama inay sudfa tahay, cillo oo dhami waa labadaa mid uun. Daliilkooda saddexaad inta badan waa evil argument. Christianityga waxay ku yidhaahdeen Ilaah baa jira dadka jecel oo cid walba jecel oo jacaylkiisu baday oo caynkan. Haddaa maxaa waxaanoo shari u dhacayaa bay yidhahdeen, haddii Ilaahay dadka jecel yahay? Dagaaladan, dhibtan, inkaaraha kan, waxan, abaarahan, mushkilaadkan, haddii Ilaahay dadka jecel yahay muxuu u ciqaabaya? Maxaa waxaanoo dhibi u jirtaa? Argumentka waxaa aabba u ah Epicurus, filosofkii hore ee saddexda equation samayn jiray. David Humena waa masaladu dialoguegiisa, buuggiisan saddexda jis ee dialogue uu kaga warramayo, waa aragtiyada uu ku balballaadhinayo. Calaa kulli xaal, kuwaasi waa waxooda ugu weyn ee ay daliishadaan. Qolada kale ee rumaysan Ilaahay jiro waxay daliishadaan, waxay dhahaan cosmic argument, alburhaan alkowni. Waxay kaloo daliishadaan waxa la yidhaha design argument, alintidaam. Waxay kaloo daliishadaan waxay yidhahdaan fine tuning argument. Fine tuning yani adabt daqiiq. Matalan raadiyowga markaad shidayso, mawjad markaad rabto, haddaad in yar xagga irbadda u dhaqaajisana wax kale soo baxaysaa, haddaad in yar irbadda xagga u dhaqaajisana wax kale soo baxaysaa. Irbaddan aad dhaqaajisa, it's just a capacitor, waa variable capacitor baa meesha ku jira. Variable capacitorka haddaad in yar badisana wuu dhaafaya oo waa isbedelaya, receiverkaagu ma receive garaynaya. Haddaad in yar xagga kale watana wuu isbedelaya. Waxay leeyihin dunidoo dhan markaad eegto, everything waa fine tuned, meel bay saaran tahay. Haddii in yar laga dhimo, dunidu jiri mayso. Haddii in yar lagu darana, jiri mayso. Yaa fine tune gareeyey bay leeyihin? Bahashan yaa ku sallaxay irbadan meesha khatarta a wada saaran ee in yar hadday iska beddesho? Argumentkooda afraad waa waxay yidhaahdaan strong anthropic, almabda albashari baa la yidhahaa. Waxa weeyaan, waxay yidhahdaan bini aadamka dunida waa loo tolay buu mid yidhi, waa tailor made bay yidhaahdaan. Kaanama inta dawarwalaa tagtay dee marada soo dawarwalo kuguma qiyaaso. Waxay leeyihin maxaa nolosheenna ku qiyaasay gebigeedba? Wax kasta oo bini aadamku u baahan yahay bay ku sar go-an tahay. Waa daliil ay daliishadaan. Waxay kaloo daliishadaan ontological argument, daliil limkaam ama daliil lwujuub waxay culamadu odhan jireen. Shantan argument iyo saddexda qolada tan waxaan isku dayayaa markaa aniga aragtidayda saddexdaana inaan dumiyo, shantaana inaan sugo. Shantaa waxay ka yidhaahdeenna inaan dumiyo, waxay iyagu ka sheegteene kastana inaan dumiyo. Idan waxaan isku dayayaa inaan si kooban u sharxo.
Haddii Alla yidhaahdo, darskeenna dambe uu halkaa ka bilaabmo argumentiskaasi qolo waliba, waana intan baana lub lmawduuc, waayo waxaan hore aan ka warramayo o dhami waxay ahayd labadan muxaadare aan sheegayba waa muqadama inaan ka warramno ilxaadka, tiradiisa, taariikhdiisa, qaabku yahay maanta, halkuu joogo, nolosha suu ku yahay, iyo sayniska, iyo inaanu masalada tan ahayn waxaa lagu baadhayaa rasmiga, saynis yahanada waaweyn inay iskhilaafsan yihiin, diinta Islaamka iyo inay aqbalayso wixii proof cilmiya ah, cilmiyi inay aqbalayso, laakiin هاتوا برهانكم inaan leenahay cid kasta oo waxa kan diidan aan leenahay daliilkaaga keenso. Marka insha Allahu tacaala darsiga dambe berrito ayaan argumentskan kusoo bandhigi doonaa, anigoo isku dayaya waqtigu maadaama uu yaryahay inaan koobo ictiraadaadkiiyo waxaabana ka jawaabo, idinkana haddii la heli karo waqti aan idin siiyo asiladiina. Wasalaamu calaykum waraxmat.